Tababar maalmihii ugu dambeysay gudaha magaalada Boorama uga socday muraaqibiinta uu shaqaynaya xisbulxaakimka Kulmiye oo ka socda Hotel Sawe ee magaaladani Boorama ayaa waxaa maanta kulan wacyigelina la qaatay siyaasi Axmed Muumiseed oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbulxaakimka Kulmiye, islamarkaana wakiil uga ah muraaqibiinta xisbulxaakimka Kulmiye.
Isagaa maanta u leh tababarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanba. Xisbiga Wadanna shalay bay u lahaayeen, innagana waa maanta. Waxaan inagu dardaarayaa rag hore oo muraaqibiin soo maray, goobjoogayaal ama goobjoogayaal xisbiyada markii hore, asxaabteeni hore ayaa inagu jira waayo araga. Waxaa iman doona inamo dhalinyara oo aan weli goobjooga noqon. Qaabka iyo hawshiina oo dhan halkana laynagu tusi doonaa, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeye inaad ilaalisaan codka xisbiga Kulmiye ee goobta ka dhacaya, iyadoo sidaad ogtihiin dadkeennu ay ku badan yihiin dad qaar waayeela ama qaar indhala ay iman doonaan ama qaar aan garanayn meesha xisbiga Kulmiye la calaamadaynayo. Waxaad xaq u leedahay qofka goobjooga ee halkaa jooga xisbiga Kulmiye, wuxuu xaq u leeyahay qofka waayeelka ee yidhaha waxaan rabaa inaan Kulmiye u codeeyo, inaad tidhaahdo ha loo calaamadeeyo xisbiga Kulmiye, hana ogaato in calaamadii loo calaamadiyo Kulmiye, inaad adigu gobontaas ogaato. Runtii u badan dhalinyaro, wax odayaalba inuga jiraan, waa dhalinyartii aqoonta lahabantiina wax bartay. Inaad si cadaalada xisbiga ugu samaysaa oo inaan xisbigeena wax xaaraan ugu soo qaadin, xisbiyada qaranka kale inala tartamaya inaanu ku xadgudbin. Mas'uuliyaddii garto inuu ilaalinayo Kulmiye, wuxuu xaq u leeyahay inuu ilaalinayo. Saddexda labada xisbee kalena saasoo kale muraaqibiinta u leeyihiin. Arrintan waa arrin masayrkii xisbiga ah, waa inigaa laynagu aaminay, annaguna inigaa ina aaminay, inigaa gobolkaasoo dhan intiina holkaa maanta ku jirta 234-ka ah xubnood ayaanu inaga soo xulnay. Intiinaasi waxaad tihiin iyo intiina kale fadhida goob waxaad tihiin inta mas'uul ka noqonaysa masayrka iyo xisbiga tiradiisa hawshiisa.